Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkani live transfer update. Kusoo gabagabeynayna suuqa iyo deadline dayga ugu dambeeyay, ayadoo dabcan suuqi uu xirmay. Waxaan ka hadlaa suuqada Yurub ugu caansan sida Premier League oo kale, Bundesliga iyo Serie A-da. Ciwaanka ugu weynna dhankaas Sacuudi Pro League ka dhacay ma ahane, waxaa Yurub yaalla oo la sheegay caawa maba jirtaba, sababtoo Sheekh Karim Benzema from Al Ittihad to Al Hilal, here we go. Fabrizio Romano siduu u xaqiijiyay, waa isku dhamaatay. Ronaldo caawa ma dheelin kulankii Al Nassr ciyaareen. Waxaan hubaa odag inuu toos u bixi doono, boorsadiisu qaadana. Beri waxaa maqlaysaa dhinacaas iyo Madeira iyo wuxuu ka degay jasiiradii Boortaqiiska. Maalin kaleetana waxaa laga inuu Maraykankiisii aado Hollywood u galay, sababta Ronaldo caawa waa xanaaqsanaay kooxdiis Al Nasri. Sababta ugu ciyaara waxay ciyaareen dabcan kulankii ay ciyaarayeen maantada hore soo baxdan ka sheekaysan wargeysada u dhaa Sacuudi Public Investment Group, kambaniga Sacuudi Carabiya u xil saaran horumarinta horyaalka Sacuudi Carabiya. Dabcan in wuxuu dhahay naga helsha lixda kooxood horyaalka ugu xooga badan, qaabka lacagaha lagu qaybiyey iyo qaabka transferka loo sameeyo. Wuxuu dhahay CR7 haddaa Al Nasrna waana la buusaa. Kiiska hadda taagan waxay toon hadduu Benzema baxo, Al Itixaad ka tago, Al Hilaal ku biiro, kooxda horyaalka isku haysane waaba noo kala dhamaato dhe aniga iyo waa noo kala dhamaato horyaalkan iyo nimanka maamulaanba anaa dhise waana ka tagaa. Saa darteed marka Ronaldo ama joog ama jiifo ama galgalo aday ku taalaa, Benzema waa isku dhamaatay, here we go, sida uu dabcan xaqiijiyay Fabrizio Romano. Lacag macquul ku qanci karana Al Hilaal u kale, sababta Al Itixaad odag waa ku xumeeyeen lacagihii gunooyinkii iyo image rightskii wixii uu laga ballan qaaday, lacagihii mushaaraadka uu sanadkii qaadana 200 milyan oo euro meelahaas adiga 200 gaaraysay. Wixii dhan Al-Itixaad waxay dhan packageka aan ku heno 50% hoos u dhigna. Waaba xanaaqa Benzema, ma idin ciyaarayo dhahe. Kadibna hadda waa kan Hilaal ku biiray. Wallahi marka waa waxbaa jiro. Inkastoo hadda Al Nasri ee saaxiibada qiimaha badan Sacuudi Pro League ee badiyeen caawa 1-0 ku basheen Riyaad ee ka badiyeen, haddana sheekada waa adag tahay. Sadio Mane ciyaarta go'aamiyey. Al Hilaalna ayagana waa badiyeen horyaalka sidiis le 40 iyo Alhilaal maya 47 dhibcood ee Alhilaal. Al Nasrna waxay leeyihiin saaxiib 46 dhibcood min 19 kulan waa la ciyaaray. Sheekadu waa adagtahay sida hadda muuqata. Marka Alhilaal kulankii ugu dambeeyay ciyaarana 0-0 waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee Al Ahli la galeen. Marka Al Ahli 44, Alhilaal 47, Al Nasr 46. Waa Ronaldo xanaaqin, beriba buumadaa soo gasho, hal dhibic hogaanka laga hamin, 19 kulan la ciyaar. Benzema ka cabsanaya adiga kolley. Calaa taxaal waxaa qodobkaas ugu weyn transferka caawa Sacuudi Pro League ka dhacay, Benzema oo Al-Hilaal kusoo biiray oo here we go ah. Dhinaca kale nimankii Crystal Palace waxay soo bandhigay Jorgen Strand Larsen. Waxay isdhahayeen kooxda Wolves ama inay kaga baxaan Palace heshiiska, maadaama Mateta heshiiska Milan uu ku aadi lahaa gebi ahaan uu fashilme, laakiin tiima aysan dhicin. Crystal Palace ciyaaryahanka tijaabo caafimaad u maray, 5 sano contract Norwegianka qalin ku duugay. Jorgen Strand Larsen 48 milyan oo pound kusoo qaateen. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu qaalisan ebed ee soo qaadato kooxda Crystal Palace ayuu noqday. Jean Philippe Matetana asaga u taalaa mustaqbalkiisuu noqon doono, qandaraaskiisa 2027 ku egyahay, kulley xagaagi inuu bixi doono u badan tahay. Isla sidoo kale haatan waxaa lasoo bandhigay ama shaaca laga qaaday sababta Milan ee Mateta isaga dhaaftay. Waxaana dhaawac dhanka jilibka kusoo baxay. Wax hadda kusoo baxa ma ah odaga. The last 2 months, labada bilood ugu dambeysa, Mateta oo dhutinayo oo si dhurwaa camal u socda buumada dheer arkeen, ilaa ninka wuxuu la dhutinayaba 2 bil ugu dambeysa dhaawac uu ku ciyaaraya Mateta. Marka Milan ninka hadday fiirsheen, waxay ku fiirsheen scan ama Ingiriis, way ka shakiyeen, suga dheen scan waaliya noo yaara dheen dhankaas iyo Talyaaniga. Hadda kahor xitaa la saaray Victor Boniface oo Leverkusen ku qaldi rabtay, scankii Talyaaniga lasoo qaaday, jilbaha laga saaray. War ninkan the last 2 month waxaa la jilibkan eber u ayaa sax miyaa Mateta? Waa yaaba dhididaa kima intaas ayay kaftan waa dhidida soo ku ogaatay meesha qalaba haysanaa anaga maana gaadi rabtin. Xataa Crystal Palace Milan hadday ku dhilaan ninkan labada bilood ugu dambeysa anagoo na caawinaa, weeraryaal la'aan ahayn, dhaawacan ku ciyaarsan, cirbada xanuun baab iyo aan dureyne. Milan markaas go'aan ay gaarled, okay, waayo waa qaadana ila anagana waa fiirna season inta ka dhiman doona caawin kara, dhaawacan uu ku dheeli karo, lacagta rabtiisana shantan wax dhima 20 qaata, waxbaa la geli lahaa. Laakiin nimankii waa loo gaadi, ma Talyaani la gaadi karaa? Talyaani ayaga wax gaadamayaa gaadi karo? Buuma weyn waxaa la saaxiib hore le u socon kartaa, adi la isdishaa 2 bil ugu dambe jir dhaawaca ma ku ciyaaraysa, annaga 35 milyan kaama bixin socaal leh. Marka hadda Mateta ase u taal, is up to him inuu mustaqbalkiisa xalisto waayo, uu qaliin uu galo, World Cup Faransiisku raaco ama xagaaga asoo caafimaad qaba u baxo. Saama lagu qaadan karo dhutuskan iyo dhaawacana qarsanaysa. Wallahi Crystal Palace ninkan waa dhiig mirteen, asoo saan u dhaawacanay Milan u tuuri rabeen. Ka warma Milan waa iska qabteen. Marka ra'yigaasi aragtiina ka dhiibto, qodobkaasna waa qodob oo trending sameynaya. Dhinaca kale waxaan ujeedaa sheekooyinka transferkan reer Juventus. Raalli ahaada saaxiibkay wariye Cumar Tiijar iyo rag badan Juventus taageero ugu xiran, nooba waa idin soo waayay. Randal Kolo Muani ha sheegin, Icardi ha sheegin, war wax aan keena caawa waaba waayba. Mateta xitaa oo dhutinaa inaa idin keena raba, laakiin Juventus nin jaba ma qaadan karnayna jiis annaga teeno u yaabanay taagan. Marka aan ka hadalnay kiiska Randal Kolo Muani, ciyaaryahanka wuu ogolaay, Paris way ogolaatay, laakiin Tottenham Hotspur waxay dhaheen annaga ninkaa ma fasaxeeno, amaahu kula joogay Paris milkiiska, laakiin Spurs xilli ciyaareedka inta kadham inay haystaan xaq u leeyahay. Haddii Spurs ilahayn bax Muani, Markaas Juventus wuu soo aadi lahaa. Marka kiiska siduu ku burburay, saaxiibayaal, waxayna ka dhigantahay marka hadda in Muani uu sii jooga Spurs waxayna maba kaa maarano. Juventusna laba nooba la'aana ku dhacday. Waxaan u jeeda inay soo bandhigayeen Holm ma la dhahaa cunigo dabcan kasoo qaateen Bologna oo garab bidix ka ciyaara, arkaya Football Italia, oo weliba Joy Mari ayagana waxay ku wareejiyeen Bologna. Waxaa kaloo arkaya cunug iska yariis oo asigan ay kasoo qaateen, waxaan ugu jeeday Manchester City, magac xun, magac dheer leh oo waxaa hadda lagu daraa Juventus Primavera ama Juventus Generation 2 lagu daraa. Marka wax cusubba Juventus kuwaasay kasoo qaateen, laakiin nooba la'aan Spalletti isxale aday ku taal waaba iloo maalin dhood. Laakiin waxaa idin keena Jeremy Boga idin keena oo noobana ciyaari karo, false number 9 ciyaari karo, sidoo kale tana ee qaraaban karo saa ka warqaban. Marka Juventus idinka idin taalaa tiimkan waxaa isla Spalletti waa keeni karaa kooxda ku keeni karaa at least top 4. Dhinaca kale waa rasmi, Ademola Lookman to Atletico Madrid waa lagu kala baxay official. Atletico Madrid way soo bandhigeen ciyaaraankan shalay, maanta uu tagay dhankaas iyo dabcan Madrid tijaabada caafimaad oo mar Nigeriankan, waana lagu kala baxay. Contract agreementiga labada kooxood waa kala qaateen. 35 milyan oo euro ayay Atletico Madrid bixiyaan si ciyaaraankan ay u qaataan. Medical testiga xitaa uu ku guuleystay, contract gaaraya June 2030 ciyaaraankan saxiixay. Waxaan la iloobi karin siduu kaga caawiyay ku guuleysiga Europa League finalkiisii 2024 saddex leed ka dhashay kooxda Leverkusen. Atalanta ninkan usoo qaraa 137 kulan uu ciyaaray, 55 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed 3 sano iyo baru Atalanta jooga Lookman macsalaam uu dhahada. Dhankaasi wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid si rasmi u qaateen, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haddii aan sii fiirino, maadaama Al-Ittihad ee lumiyaan weeraryahan oo Benzema uu ka tegay, ayagana waxay soo qaateen Georgios Ilenikhena in lagu magacaabo, xoog badan hadda madaxa soo cadeys u xoog badan waa yaabaysaa. Ninkan waxay ku qaateen 33 milyan oo euro ay ku qaateen package oo dhammaystiran sida shaaca laga qaadayo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan hadda AS Monaco ayuu kasoo tegay. Ninka dhinacaasi wuxuu imaaday, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta ee sida Abdul Xaqiij Al Ittixaad uu ku imaaday. Horta ninkan Monaco muu ku imaaday? Aan hubiyo. Yes, Monaco joogay. Waxaa waaye George lagu magacaabo Ilenikhena. Hadda laakiin Al Ittixaad uu ku biiray, 33 milyan oo euro ay Monaco qaateen. Booska oo wuxuu galaa Sheekh Karim Benzema uu banay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada oo rasmiga qaybka Here We Go. Waxaa ujeeda Atletico Madrid waxay soo qaateen wiil lagu magacaabo Rodrigo Mendoza. Qaddaxee baadi goob ugu jiraan dhowr ciyaartoy, options badan ay raadeen, waa heli waayeen. Ugu dambeyntii laakiin hadda Mendoza soo qaateen, 16 milyan oo euro ay kusoo qaateen, iyo sidoo kale lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Dhinacaasi Elche ka imaaday wiilkan. Marka heshiiskan waa isku dhamaaday. Suuqa Spain ilaa caawa labada habeenimo sii furnaana 2 AM, wax kastaa dhici kara, wixii kala dhaco waa isku imaan doona. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa sheekooyinka qaam ram ee soo xirmeen. Waxaan ujeedaa Allan Saint Maximin, asigan heshiisada haatan dhaco kamid. Dhinacaasi wuxuu joogay dhinacaasi Mareykanka iyo America, Mexico miya meelahaasuu jooga. Haddana wuxuu kusoo laabtay kooxda RC Lens, heshiis rasmi la gaar asagoo funaanadahayo wuxuu ku jiraa page-ka transferka lasoo dhigayo. Wuxuu kamid yahay marka saxiyada haatan dhaceen. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu soo qaadan Dayot Upamecano, asigana saaxiibayaal FC Bayern Munich sii joogaya ciyaaryahankan, inkastoo qandaraaskiisa wax ka yar 6 bilood ka dhinneed. Caawa kooxay dhamaa xiisa u qabeen oo free inay ku qaataan, wuxuu ku wargeliyay inuu aqbalay contractigii Bayern. Heshiisa miiska u saarna asi kaliya suga inuu seexo. Ugu dambeyntiina wuu aqbalay contractigan, ilaa wuxuu ku ekaan doonaa June 2030. Waa saxiixyada rasmiga ah ee haatan dhacay, saaxiibayaal, aan soo qaadanayno. Waa saxiix micnaha rasmi noqon doona. Bayern uu sii jooga ninkan, kooxaha dhan wuxuu dhawaa waa idinka diiday. Dhinaca kale kooxda Nottingham Forest waxaa ka tegay, saa ka warqabna, garab bidix Alexander Zinchenko, Ajax uu ka aaday marka hore Arsenal iskale. Haddana ayaga waxay soo qaateen ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaar lagu magacaabo Luca Netz. Dhankaasi Borussia Mönchengladbach kasoo qaateen, gudaha Jarmalka keeneen, 2 milyan iyo bar oo euro kusoo qaateen. 22 jirkan 124 kun uu ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach. Akademiyada Hertha Berlin kasoo baxay 2021. Marka Netz ayaa garabkaas bidix xalin doona, wuxuu ka mid yahay saxiixda rasmiga ee saaxiibayaal dhaco oo haatan suuqa aan soo qaadanayna. Dhinacaas iyo Talyaaniga markii aan filino, wax kala caawa oo Talyaaniga lagu kala baxay ma jirto. Serie A done deals aan soo qaadano iyo bishan dabcan waxaan soo qaadan karnaa winterka suuqan soo xirma January iyo heshiisyada dhaceen. Dabcan haddii aan filino wax hadda Talyaaniga haddaan gudaha fiirno, Roma oo kale si fiican u dukaamaystina le. Markii la fiirsho big winners waa Roma oo saxiyo aad iyo aad u fiican sameeya. Markii la fiirsho naadiga Roma, koox dabcan waxay noqotay winterkan ama Serie A-da xagaagan suuqgalka ugu fiican sameyso, ciyaartooyda ugu badan qaadatay sida rasmiga. Sababta Roma ayaa noqotay tiimka deadline dayga iyo kahore Roma si fiican u qaraabteen. Waxaa leeyahay marka agaasinka Roma waa shaqeeyay kolley, haddee noqoto ninkii uu keenay Donyell Malen oo kaleeto uu keenay. Haddaan si guud soo qaadano marka Roma ciwaanka qaadanaysa ciyaartooyda soo qaateen waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa ujeedaa AS Roma kaleeto waxay soo qaateen Robin Vaz oo Marseille ka imaaday, Donyell Malen Aston Villa ku imaaday, Venturino wuxuu ka imaaday Genoa, Bryan Zaragoza Bayern Munich ka soo qaateen. Waxaa ka tegay Bove oo Watford aaday, Bailey oo Aston Villa ku laabtay iyo Baldanzi oo Genoa aaday. Dhinaca Juventus maxaan ka fiirinaa? Juventus waxma bahayaan nafle haddaan fiirsho, bal aan iska fiiriyo Juventus maxay soo qaateen, maxaa ka tagay. Juve kaleeto Jeremy Boga iyo waxay soo qaateen iyo Holma iyo Lecina, wiil lagu magacaabo FC Bayern Munich ka imaada asigana. Waxaa ka tegay Ruhi iyo Joy Mari iyo Rugani oo Fiorentina aaday iyo Pedro Felipe oo Sassuolo aaday. Dhinaca markii aan fiirino, saaxiib, AC Milan oo kale Fulcri kaliya soo qaateen, West Ham ka keenan, cid Milan ka tagta ma jirto. Napoli oo kale Giovanni ayay Verona ka soo qaateen, Alisson Santosna haatan dhammaystiran, wuxuu ka imaaday Sporting Lisbon uu ka imaaday. Waxaa ka tegay Lorenzo Lucca oo Nottingham Forest aaday, Noah Long Galatasaray aaday, Marunucci oo asigana Torino aaday, Ambrosino oo kooxda Modena aaday. Dhinaca markii aan fiirino, saaxiibayaal, Inter Milan oo kale ayagana suuqooda sidee kusoo ilaada markii aan fiirino, waxay soo qaateen yarka lagu magacaabo Jakurovic oo Dinamo Zagreb ka imaaday iyo Mussolini oo kooxda Modena ka imaaday. Waxaana ka tegay Palacios oo dhankaasi Estudiantes aaday, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa Rondon ii sheeg ninkii Sandro Tonali wakiilkiisa uu soo hadlay, wuxuu war wax ka jira malahan, Arsenal lama xiriirin, ciyaaryahankana meelaha u wada male. Newcastle waaba xanaaqeen, Sandro Tonali noogu fiican oo 25 jire ayaa waxaa suuqa lasoo galshay, wakiilkiisna Arsenal la xiriir u dhatan, waxaa idin hayaa Tonali qaata maadaama Mikel Merino ka dhaawacmay. Sheekadaas Newcastle waa ka xumaadeen, laakiin hadda wakiilka xitaa wuxuu dhahay dabcan wax koox aan la xiriirin ma jirto, macmiilkayga Newcastle uu sii joogaa. Newcastle Arsenal waxay dhaheen fariin ay noo soo direen ma jirto. Arsenal maba laga yeelay Newcastle isaaqa 3 bilooda Liverpool rafaadka ay qaatay. Sandro Tonali oo well talented, ciyaartoyda khadka dhexe caalamka ugu tayada wanaagsan, ma inta saakay soo dalbatay Arsenal caawa qaadane? Wax logic maba aan oo kooxda Newcastle ay sii tahay, wax macquul maaha. Marka saaxiib, marka sheekooyinkaas transferka caawa taagana soo qaadanayna, wax kale hadda oo la hadal hayo ma jirto. Oh, Chelsea ka tagay Mamadou Sarr waa soo bandhigay libaaxooda leeta jiife, Stars bay kasoo ceshtay. Meeshan waxaa waa laba kooxood mataano walaalo eh waaye, inta la dhacdhacdhac wax la kala gedinaada. Aaron Anselmino Dortmund laga keenay, Strasbourg la isku xalay difaaca. Strasbourg waxaa la soo dira Saar soo booda la waa imaaday, jag dhac, tijaabada caafimaad mare, waa la soo bandhigay. Xitaa David Datro Fofana lagu daray Strasbourg, maadaama labadan kooxood shuqulkooda ma geli karna, ayagaa walaalo eh, wax lee kala qaataan, wax lee kala gedinaa. Laakiin hadda mawduucan soo qaadana waxay ahayd dabcan ninkaas odaga inuu soo laabto Mamadou Sarr oo Senegal kula guuleystay koobkii AFCON, yar dhalinyaro mustaqbal fiican leh, difaaca dhexe ka dheer. Liverpoolna Jeremy Jacquet tijaabo caafimaad marsiinayaan, asiga tijaabo caafimaad u maraa, way soo bandhigaan, waa laabana. Waxaas intee lagu arkay koox aan difaacaysan waayaa? Warnaadiyada Premier League fiiri, Aston Villa, Newcastle markaan ka hadlay iyo xataa kuwaasaa laba laba center back, laba ciyaara iyo laba fadhi haystaan. United iyo Chelsea, Arsenal iska baday iyo Man City iyo see u dhammaystirin waa ka warqabnaa. Saasay tahay meeshaan Van Dijk, Ibrahima Konate bisa la haystaa iyo hal Joe Gomez oo la isku hadlin karin. Marka cunigan 70-ka mil laga baxsho oo euro ah waa imaana, sawiraa laga qaadaa, waa laabanaa, wuxuu ku laabanaa kooxda Rennes seasonka markuu dhamaado imaanaa. Wallahi baahida Liverpool qof fahmi kara maba jiraba, saaxiibyaal. Marka suuqa waa xirma, saaxiibyaal. War saaxiibyaal, suuqa intaanan soo gabagabaysan waqooyiga London aan fiirina waa daatan waa ii furna. Hadda waa soo xasuusta anoo barnaamijka dhamaya ku laabtay Arsenal. Meeshaan ka filayn inay ciyaaryahan weyn keenaan Tonali, waaba suurageli waase, cunug yar ay soo qaateen. Spursna sidoo kale ayagana cunug yar ay soo qaateen. Arsenal xataa cunug yar ay soo qaateen, qaddax maane waaba difaac Stoke City laga keenay. Spurs cunug qaddax ay soo qaateen, Arsenal kaga guuleystay. Marka labadaas cunuga ku gagoysana barnaamijka. Arsenal markii aan firin cunugay soo qaateen, waxaa la dhahaa Jayden Dixon alla 4 sano contract uu qalin ku dugay. Stoke City waxaa lagu wareejiyay 3.2 milyan oo lacagta poundka lagu wareejiyay, lacag kala gadaan laga bixin doono. Waa ciyaaryahan waxay dhaheen banaankiisa ku dhacay Arsenal, 18 jira, mustaqbal fiican leh, xulka Ingiriiska 19 jirada u ciyaaro. Jayden Dixon alla keena, dabcan difaaca ka dhila Arsenal ku guuleysteen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Spursna ayagana wiil ay kasoo qaateen kooxda Scottishka Hearts oo asigana tayo wanaagsan. Xitaa Arsenal wiilkan waxay dhaheen James Wilson lagu magacaabo, trial hal isbuuc, labada isbuuc aan ku tijaabinaynaa, kadib aan go'aan ka gaarin. Laakiin Spurs waxay dhaheen haddaaba u baahanay dhaheen. Saa darteed marka Spurs dabcan ay wiilkan qaateen, heshiis amaahay kaga qaateen kooxda kubadda cagta Hearts, kadibna with buy option ayagaa gadan doonaan, inkastoo xagaaga ay toos u qaadan doonaan sida lagu heshiiyey. Marka Spurs waxaa waaye James Wilson ee here we go ayagana qaateen, Arsenal yarkaas kale lasoo boodeen. Guud ahaan marka saaxiib barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Wixii kale soo kordhay insha Allah subaxdii aan soo qaadan iyo barnaamijkan wargeysada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.